Horta meyd ay keenayaan ma jirto. Kiiskanna ninka la dhahdo Mahad Salaad, Mahad Kaawaan leh, ayaa kiiskanna gacanta ku haya. Waa kii dilay weeyaan. Hadda waa kii dilay. Soomaalida waxay tiraa kii iilka dhigay uu ergootay. Kii iilka ku dhigay adiga ku qofku dilay adiga ma inaad u ergootaa oo tiraahdo magaranaysa kaale sharci aad tiraahdo sharciga waa waxa laga qabto ninkan ciddii dishay ha lay baadho? Miyay tahay arrintaas? Waa kii dilay weeyaan. Marka waxa weeye Soomaalida waxay tiraa kii iilka dhigay uu ergootay. Waxaanaad wadaba noocaas wey, waxaad wadaba noocaas. Mahad Salaad isagaa ninka dilay, kiiskiisana waxa weeye tallaagadaasi ku jiraya. Marka dambena waxay odhanayaan waa la aasay oo maneeno waxbaa lagu waayey oo dadkii magaranaysa waxaas weeye waaba laga sii daayaaba. Kuwa dadka dila Xamar, kuwa dadka ku dila toos u dila ee madaxa ka toogta, waxaa la sameeyaa qofkii qofka dilay ee Al-Shabaab tahay inta la bedelo ayaa qof kaloo miskiina lagu bedelaayo. Saa barhka inta lasoo joojiye ayaa halkaa lagu toogtaa, saa la dhahdaa kaasoo ahaa qofkii wax dilay, isagana maaha soo mogid. Waa la isku bedelaa meesha, bedelashaa jirta. Qof bini aadana qof kale lagu bedelayo bilaa dembiya. Qofkii wax dilay waa la fakinaya, waa la baxs, waxaa lee baxso, reerkiisaa la baxaya. Qof kale oo miskiin oo magaranaysa innocent ah oo waxba dilina booskii baa lagu wareejinaya. Horta meeshaad sharciga ka sugaysaa waa meeshaas. Kala dambayn iyo sharci islaam iyo mid kale oo la dhigtay iyo waxaas kama shaqeeyaa meesha. Xamar baa la dhahdaa, caruureed caruurteedan cunaa la dhahdaa, caruur iyo meel lagu qarxiyo iyo qarax iyo bahalagalay weeyaan. Markaa Hawiye waxaan u sheegaya, dhegeysta horta. Hawiyo, Abgaalow, dhegeysta horta. Godobtan laydkaga hari maayo haddii 100 sano kasoo wareegto. Wiilka miskiinka ah ee magaranaysaa Ingiriiska kasoo qalinjabiyey ee shahaadada noocaasa sitay waa arkaysa wakaas ee magaranaysaa wiilkaas aad disheen ee ku disheen hoteelkuu ka deganaa magaalada madaarka uu ku disheen oo kii washmaanka uu furaha dhiibay gurigu maaragtay guriga ma arkaysaa waryaa furaha qolka uu degan yahay waxaa dhiibay oo koobigareeyey odaygii waashmaanka. Odayga waashmaankuna wuxuu ahaa Abgaal. Odaygii Abgaal ayaa furihii koobigareeyey. Waxa weeye sakaturada waa la iska soo furay, toos baa loo soo galay, iyagaana furaha dhiibay. Marka waxa weeye 100 sano hadday kasoo wareegto horta ninkaa laysku dhaafi maayo. Ninkaa aqoon-yahanka ay disheen waxa weeye xaqiisa waxa weeye laysku dhaafi maayo. Waana magaranaysaa ugaarsi iyo dagaalkiina si toosuu bilaabmay. Wiilkaa arkaysaa, ma arkaysa wakaas nin wax soo bartay uu ahaa, jaamacad baan garanaysaa Ingiriiska ka soo baxay, civil aviationka Soomaali maanta wuxuu tari lahaa. Waxa weeye dee isagaa nasiibkiisa meeshaa Muqdisho tegay oo meeshaa baalagaleenka dadkii u dhashay macaa ka yaacayaan. Kuwii u dhashay qaar ka mid oo imika qurbaha nala jooga haddaad ku tiraahdo Muqdisho, wallahi qaar haddaad ku tiraahdo niyo Muqdisho ma rabtaa inaad tagto, wuxuu ku leeyahay Muqdisho is not safe buu ku leeyahay. Muqdisho is not safe, waana runtiisa, safe maaha buu ku leeyahay. Saan ku dhahdaa oo niyo nabadan laga sheekeeya Xasan Sheekh uu idhaahdo number 4 iyo Buule Xuube iyo ma garanaysaa degmada Kaaraan iyo waxaan maxay yihiin baan ku uri. Waxba kama jiraan buuri. Very simple, si yaroo fudud baa lagugu dilaya buuri, si yaroo fudud. Waad soo qabanaya ikaadiya, waad soo qabanaya, dad badan baa haysan ikaadiya. Wuxuu yihi Muqdisho waa meesha si yaroo simple lagugu dilaya buuri, laakiin waxaan laga hadlaya iyo nabad baa taalla iyo waxaas wax maaha. Wuxuu yihi qofku isagoo soo kacay oo magaranaysaayey oo soo kaco soo shaqo tegay ayuunbaa aayar madaxa xabad lagaga dhufanaya. Marka wuxuu yihi maaha magaranaysaa nabadeedu maaha magaranaysaay permanent maaha, waa temporary, macnaha waa wax kumeel gaara. Saacad walba waa lagu dili karaa, saacad walba waa lagaa dhaansan karaa. Adigoo soo shaqo tegay ayaa gaari lagugu qarxinaya, adigoo xafiiskaa ka soo baxa lagu dilaya. Marka meesha maaha reliable, maaha, it's not reliable, it's not safe. Anaa runteedii sheegay, meeshu safe maaha. Waxba yaan Xasan Sheekh kolba ay odhanin kolba wadda annaga aana tusin. Muqdisho kuwii u dhashay baa ka yaacayniyo. Haddaad tiraa kaale bal Xamar aad tagtid, wuxuu ku leeyahay no. Dadkan taga macaa Xamar gawaadhi baa lagu ilaaliya, waa aragteen ikaadii waad soo qabanaya. Dadkan Xamar tagana gawaadhi baa lagu wada ilaaliyaa, mid walba maca kuwa sawirada soo duubaya. Gaadho Cabdibilaa baa daba socda, ciidan baa daba socda. Meesha hadduu meel isku sawirayo ciidan baa, qaar baaba la arkay iyagoo sawirra gelaya, la arkay iyagoo ciidamo daba taagan yihin oo gaadhi dhan oo Cabdibilaa baa loo soo karaysanaya. Qofka amnigiisa waxaa ku baxaya intaasoo gaadhi, intaasoo askar. Marka meesha noocaas ma lagu noolaan karaa ilaa qiyaamaha? Ma hudheelun baad ku jiri? Ma qolun baad ka soo qayliin? Ma waxaad ma garanaysaa, ma qofun baad iska eegi? Nin qof iska eegaya isqarxinaya, qof weliba dee caadi oo xabad sitaa iska eegaysaa, laakiin qof isaguba raba inuu dhinto cid sii raacda raba ma iska eegi karaysa? War meesha waa bahalagaleena, yaa la tegin, ha laga soo baxo. Dadka waxaan fariintaan diraya waxa weeye, horta ninkaas ma arkaysa? Waa kuwaas farihii, waa kuwaas Farihi waa kuwaas. Nimankani odaygu sow odaygii iminka inanka dhalay soo muu lahayn wiilkayga ha laysoo dhiibo oo meydkiisa ha lasoo qaado, soo muu lahayn? Horta meyd laynoo soo qaadaya ma jirto, meyd laynoo soo qaadaya. War hunay dhegeysta, reer galbeed oy dhegeysta. Reer galbeed qaab loola hadla anugu ma aqaano, inaan dee karbaasho ma ahaane. Reer galbeed qaab loola hadlayo reer Gabiley ma aqaano. Ahuuna meydka ma lasoo dhiibaya ba kulli. War dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Meyd lasoo dhiibaya ma jiro, meyd lasoo dhiibaya ma jiro. Nimankanna waxay ka baqanayaan haddii ay meydka soo dhiibaan, meydku calaamaduu dee leeyahay oo halkan baa magaranaysaay keliyaha, waxaa la yidhi keliyaha laga garaacay, qoorta ayaa magaranaysaay laga garaacay, waxa weeye waa la deldelay. Marka waxa weeye caddaymaha ma arkaysaan? Halkaa maxaa ku aragtaan? Halkaa maxaa ku aragtaan? Halkaa maxaa ku aragtaan? Waay, faraha ma arkaysaa? Haddii meydka lasoo qaado waxaa soo baxaya finger printigii qofkii magaranaysaay dadkii dilka ka dambeeyey baa soo baxaya. Waxaa soo baxaya magaranaysaay waxaa jira magaranaysaa investigationka marka la sameynayo, arrimaha investigationka marka la sameynayo, magaranaysaay la baarayo qofka meydka ah, dhowr qayb baa, dhowr nooc baa loo baaraa. Waxaa la baaraa horta marka hore faraha la baaraa. Iminka waddankan Faransiiskan joogo iyo waddamadan Yurubiyaanku markiiba qofka dilay waxay kusoo saarayaan with seconds bay kusoo saarayaan, waayo waxay eegayaan markiiba microscope marka saa loo saaro, investigation la saaro, waxaa la ogaanayaa finger printigan, waayo faraha ibni aadamku iskuma eka. Iminka aniga farahaygu waa saas, waa saas. Faraha ibni aadamku iskuma eka, macnaha faruhu waxay leeyihiin calaamado, calaamadaasaa lasoo saaraya, markiiba waa la ogaanaya. Markaa nimankan Hawiye Abgaal caqligooday qabaan. Meydkan iminka waxay geliyeen baa layidhi dhakhtarkan la yidhaahdo Digfer, dhakhtarka Digfer bay geeyeen. Waxaanay u qoreen baa layidhi waraaq la yidhaahdo shahaadatu wafdaan. Waxay u qoreen iminka, waxay markiiba qoreen waraaq la yidhaahdo shahaadatu wafdaan, ama waxa lagu dhaha Ingiliishka death certificate bay qoreen. Waxaan ka hadlaya waa aqoon, dhegeysta iyo dhegeysta. Death certificate bay qoreen, waraaq bay qoreen ay leeyihiin wiilkani waa dhintay. Maca hay'adda ICAO iyo magaranaysa nimankan Ingiriiska iyo meeshu wax ka soo bartay oo dhan waxaa loo sheegay inuu ninku magaranaysa si accidental ah, macnaha si accidental ah, macnaha waa si qof si shila u dhintay oo dee iska dhintay wey. Waxaa lagu qoray shahaadadii magaranaysaay death certificate, waxaa lagu qoray accidental, he was magaranaysa he pass away baa la yidhi, he pass away accidentally. Kelmadda pass away macnaha wuu xijaabtay wey, macnaha wuu xijaabtay accidentally, macnaha si aan magaranaysaay dee iskiya ayuu dhintay, saasaa lagu qoray. Saasna maaha. Ninkani waa la ciijiyey, waxa weeye xarig baa lagu xidhay, xiniyaha laga garaacay. Waxaan idin tusayaa xarig baan, xariggaan tuso, suga suga, eg. Macnaha waxaa ninka loo isticmaalo waa arkaysaan Soomaaliya maneena iyo waxaa in ma arkaysaan? Xariggaan soo dhaweeya, ma arkaysa xarigga? Waa kaas, xarig baa loo isticmaalay. Marka waxa weeye waxay diidayaan, waraaq bay u sameeyeen, death certificate la yidhahdo magaranaysa Digfer hospital bay kasoo sameeyeen. Waxaanay leeyihin ninkani waa iska dhintay oo magaranaysaay ninkan shil sida accidental uu dhintay oo wadnaha istaagay, wax noocaas. Wadnuhuna de ma istaagin ninkan, wadnuhuna ma istaagin. Marka waxa weeye xadhiggaasaa loo isticmaalay. Waxaa kaloo loo isticmaalay magaranaysaay mobilka chargerkiisa. Arrintaas waa been, warkaas waxba kama jiraan. Dad kale mobilka chargerkiisa loo isticmaalay iyo xadhigga loo isticmaalay. Xadhiggan ma arkaysaan iminka? Xadhiggan soo ma arkaysaan? Xadhiggaas waxaan idiin sheegay, wax yar baan idin tusaya, experiment yar baan idin tusaya, iga faa'iidaysta. Iminka xadhiggaasoo kale haddii wax lagu dilo, xadhiggaasoo kale haddii wax lagu dilo, waxa dhacaysa ma garanaysaa? Qofka horta xadhiggu first timeka, first stepka, xadhiggu qofka wuu kusoo warmaya. Araan meeshaas ka dhigay, qaar baa odhan doona uu isdilayabe way. Macnaha xadhiggu ma garanaysaay wuxuu kusoo warmaya qoorta qofka, wuu gelayaa, wuu ma garanaysaay waxa weeye meesha waxa weye way dee jeexmaysaa, ama waxa weeye nabarku wuu dilaacayaa oo dhiig badan baa ka imanaya. Markaa nimankani ma rabaan saas, xadhiggaa kuma dilayaan. Waxay ku dileen xadhiggaa aan tusayo ee electroniga. Waa wadanka Turkiya soo bixiyey. Yaan soo qabsanay, fadlan ii kaadiya. Markaas waa kaas wadanka Turkiya, ciidamada ma garanaysaayey wadanka Turkiya ayaa la siiyaa badanaa. Marka waxaa lagu qabtaa lagu dilaa qof ma garanaysaayey si accidental kugu soo galay oo qolkaaga si emergency aan baaskooladna cabaysan karin, Marka waa for the security, for security purpose, waa arrimo amni oo deg dega weyn, waa emergency. Marka xadhiggaas ayaa ninka lagu dilay. Xadhigganna qofka dhiig laguma arkayo. Dad baa kule markii uu dhintay wuu dhiigayay, waxba kama jiraan. Waayo xadhiggan laguma talagelin inuu qofku dhiigo. Qofka in macluumaad badan laga helo qaabkuu dhintay, waxa weeye dhakhtar ku takhasusay baari kara, ogaan kara qofkan in magaranaysaay lagu dilay xadhig magaranaysaa magnetism oo magaranaysaay maansale, maanso u taqaana suma. Macnaha waa xadhig magaranaysaa marka la dhiganayo chapterka la dhahdo. Kolley dee dugsi sare waa ka soo baxdeen baan filaya, inkastoo meeshan TikToka dad jaahiliin ay u badan yihiin, laakiin waxaa jira markaan dhiganayna magaranaysaay waxaa la dhahdo gravitational information systemka, gravityga, cufisjiidadka dhulka. Waxaa laynagu sheegay there is a gravity 9.8 meter per second square baa jiri jiray. Waxaa kaloo jira magaranaysaay waxa la dhahdo maayadda maaragtay electricitygu laba arrin buu u xidhan yahay. Midna waa parallel oo saas u xidhan yahay, parallelka waa this, waa like this, waa saas u xidhan yahay. Midna waxa weeye waa series. Marka waxa weeye electromagnetismka ayuu xadhiganu leeyahay, wuu maayadaysan yahay, wuu dabaysan yahay. Marka qofkan xadhigga marka lagu qabto qoortiisa si emergency ah, si within seconds, waqti yar oo aad iyo aad magaranaysaay u dhow ayuu qofka ku dhimanaya. Ninkan la dilay lagama hayo magaranaysaa raadad kale maaha. Marka nimankan Hawiye waxay rabaan inay meydka ku haystaan Muqdisho. Meyd ay soo dhiibayaanna ma jiro. Hawiye siday digir u cunayeen buu caqligii ka tegay, caqli ma laha. Soo ma garan ninkaana inay dilaan. Ha sax, waxa less than one minute wuu ku dhimanaya, sax, waaba ka yartay badda sumil. Waxa weeye marka ninkaas meydkiisa lama soo dhiibayo. Waxaan haddaba idiin sheegayaa 10 ka mida iyaga, 10 iyaga ka mid a beesha Abgaal Hargeysa waa in lagu xidhaa oo meel lagu xaraystaa. TV-gana waa in warbaahintana loo geeya, la dhahdaa waraysi bixiya. Ahuna ha yidhaahdaa markaa bowe mahanaa lanagu haystaa, mahanaa lanagu haystaa, yidhahdaan mahan baa lanagu haystaa, oo halkaa ha lagu qabsado, TV-yada ha la geeyo, waraysi ha laga qaado, ha la yidhaahdo ninkii aad disheen baa 10-kaa qof loo haystaa, 10 waa 10 qof. Waayo dulmigu waxa weeye magaranaysaa walfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada ka daran dilka ka daran. Qof inta la dilo in la yidhaahdo haddana been laga sheegto oo la masabido, la dhahdo bowe no waa iska dhintay, no waxaas wax soconaya ma waree. Ninkan iskama dhiman, ninkan iskama dhiman. Waxaa la yidhi dhalinyartan la leeyahay way dileenna waa been. Dhalinyartu waxaa la yidhi saan markii aan Xamar la hadlay, waxaan la hadlay dhowr nin oo magaranaysa weliba Safi Aviationka ka tirsan ayaan la hadlay. Waxay ii sheegeen, waxay yidhaahdeen dhalinyartan la leeyahay waxbay furahiisay bixiyeen iyo waxaasi markaa shaqay ku maqnaan baa la yidhi. Shaqo garoonka ayaa shaqo ka jirta, oo dee garoonkan Aadan Cadde waxaa jirta magaranaysa dadka qayb waxay shaqeeyaan shiftiga habeenkii, night shiftigay shaqeeyaan, qaybna subaxii bay shaqeeyaan. Marka isagu maalimaha uu fadhiyo, maalima waxaa jira qofku uu fadhiyaa jirta oo dee magaranaysa uu fadhiyaa jirta, sabtidii waxaasuu isagu fadhiyay. Marka dhalinyartu waxaa la yidhi waxay ku maqnaayeen shaqaday ku maqnaayeen, keligii baa joogay baa habeenkiina. Waa kan dee gabadhiisu ay sheegaysay leedahay wuxuu iga soo wacay magaranaysaay video call camera qaybta WhatsAppka iga soo wacay, waxaanu igu yidhi waa layla joogaa, cabsi baa i haysa. Waxa weeye magaranaysa aad buu u baqanaya bay tiri. Magaranaysa wuxuu ahaa qof aad iyo aad u cabsoonaya. Marka taas waxay caddaynaysaa in ninka markaa loo soo galay, ama markaasaa loo soo galay, ama waxa weeye minida ka hor baa la rabay magaranaysaa loo soo gelayo, albaabka lagu soo garaaco, lagu soo furay de ninka. Markaa garan yar buu xidhnaabay tiri, isaga warbaahintu iminka qayb ayaan kasoo xigtay, garanka xataa si maqluub u xidhnaayo, nin la dilay oo kale ayuu ekaabay tiri, indhihiisuna way casaadeen. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya markaa horta ninkan in la dilay Hawiyaaba sheegayba, Hawiye xataa odayaashooda, kuwa baraha bulshada ku jira, xataa kuwa magaranaysa youtuberski baa sheegaya ahuna wiilka waa la dila, nisaa dishay. Haddaba nisa waxa weye waa Mahad Salaad iyo dowladdan lagu sheegay de Xasan Sheekh baa mas-uulka ah. Waxaa loo haystaa ninkan la dilay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad baa loo haystaa. Xasan Sheekhna waa Abgaal, kan kalena waa Habar Gidir, soo ma waa Habar Gidir, kan kalena waa Habar Gidir ya, oo labadaa nin ayaa loo haystaa. Meeshana waxaa noogu sheegeen inay meesha dowlad ka jirtay noo sheegeen, laakiin waa been, waxba kama jiraan meesha. Waxa weeye Xasan Sheekh baaba Al-Shabaab ka darantay. Odayga Xasan Sheekh la leeyahy isagaaba dadka ku laynaya Muqdisho. Kolba annaga yaanu tuuta intuu noo xidha aanu odhan duurkaan aadaya, duurka intuu garhka la baxo ayuu duurka noo aadaya. Xasan Sheekh waa intuu garhka inoola baxo, gacantanna inoo sawirto, Ayuu idhahda duurkan aadaya, Al-Shabaab baan la soo dagaalamaya. Xasan Sheekhow, anigu runtaan kuu sheegay, dhegeyso hadalka maag istaagay, runtaan kuu sheegaya. War adigaaba Al-Shabaab aniyo adigaaba Al-Shabaaba. Al-Shabaab aad la dagaalamaysaana ma jirto. Dhalinyarteedii baad rabtaa intaad Muqdisho ku layso inaad tiraahdo wixii dilayna lama yaqaano, wixii dilayna lama yaqaano, iyo waa la baari. Waxa weeye kiiska waa la baari. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, waad soo qabanaya. Waa la baari, baaritaankaasna waxba kama soo magaranaysaay, kama soo hirgelayaan, waxbana ka soo bixi maayaan. Waayo waxaa ogtihiin gabadhii la odhan jiray Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil kiiskeedu malaa 2 sano ayaa kasoo wareegtay, ilaa haddana waxa lagu leey waa la baaraya. Ilaa hadda ayaad maqlaysaa iyadoo leey Ikraan Tahliil baa kiiskeedii weli la baarayaa socda. Baaritaanka Soomaaliya waa 2 sano, 5 sano, 10 sano wey. Soo maad garan? Reer Gabiiley, dhegeysta. Hunay, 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 idinkuna naf ma lihidinay, dhegeysta. Waryaadhahay, may maqlaysaan? Hunay, huunno, mushkiladda haysata waxa weeye cid ay tallaabo ay qaadayaan ma jirto. Ahuno wiilka meydkiisa lanoo keenay bay taagan yihin. War dhegeysta, meeshan Soomaaliya la dhaa, Soomaaliya raganimay u baahan tahay, raganimo iyo inaa wuxuu dishaan buu u baahan yahay wiilku. Wiilku qabriga ayuu qabriga qaban maayo ninkaas. Caawa haddii uu macaa la aaso, luxudka qaban maayo. Halkaa waxa weeye isagoo lagu dilo, lagu kibray oo ma garanaysaa weliba la ciijiyey. War qofka ninka ragga haddii xabadda macaa ku dhufan lahaayeen, xabadda haddee dhaanta soo mogid, xabadda ayaa dhaanta. Laakiin qof xadhig saa inta lagu qabto saa lagu duduubayo, xadhig weliba maansalo electromagnetism ya iyo xabadda keebaa dhaama? Xabaddu waa xeer rag weyn. Xabaddu markiiba ku dilaysa waad dhimanaysa. Laakiin maanta oo dhan, caawo o dhan, kolba xadhig meel ha lagaga qabto, keliyaha ha lagaa garaaco, xiniyaha lagaa dilo, waxaas waa dhaqanka shurunshuurka weyn, waa dhaqanka inangumeedka weyn. Soo maad garan? Waxaan rag iyo rabbi toona aqoon weeyaan nimankaas. Nimanka Hawiye rag iyo rabbi toona ma yaqaanaan, ismana qabtaan. Mid walbana wuxuu leeyahay waa la dilay wiilka, waa la dilay. Soo maha? Ciddii dishay keena dee. Qof walba wuxuu ku leeyahay Hawiye wiilka waa la dilay. War waa kaa qaaday kiisa soo dhow. Waa la dilay buu ku leeyahay, xadhiggaasaa lagu dilay. Haddaba annaguna 10 Hawiyaa baan xaraysanaynaa, hadhow yaan loo soo cabanay. Waa kaas, waxa weeye waa kaa xadhigga. Maxaan idinka tusaa? Waa farihiina waa kuwaas, kamaradii meesha ku xidhnayd ee CCTV camera, kamaradii ku xidhnayd meesha. Waayo meesha waxa weeye waa garoonkan Aadan Cadde weyn, Aadan Cadde garoonkiisa ku xidhnayd, meeshaasuu deganaa. Meesha ma garanaysaa qori lama soo geli karo, xabado kale, hub kale, niman kaloo argixisay ma iman karaan. Waxaa la sameeyey kamaradda gebigeeda waa la saaray, dad shacabaa saaray, dadkii rabay inay wax dilaan baa saartay. Bal Xamar baa ii sheegaysaane meesha kamaradda iminka waddankan Faransiiska waa aragteen, waa wada kamaradda Yurub oo dhanba waa kamarad. Kamaradaha meel walba ku xidhan booliskoo quran baa magarasa access u leh, macnaha booliskoo qura awood u leh inay kamaradda meesha ka saaraan, macluumaadka eegaan, waxaa meesha ka dhacayna iyagu magaranaysaa si gaara ay magaranaysaa laptopkooda ugu shubtaan oo iyagu haystaan. Laakiin Xamar waa meesha qof intuu iska yimaado kamaradii iska furanayo, kamaradii buu furanayaa, macluumaadkii oo dhan, cadaymihii ama waxaa la dhahdo magaranaysaa evidenceska. Qofku evidenceska, cadaymaha ayuu jijibinaya. Wuxuu ma garanaysaa meel walba ma garanaysaa uu diidayaa in raad loo soo raaco, in raad loo soo raaco diidaya. Cadaymihii oo dhan meesha way ka saareen, cadaymihii oo dhan way ka saareen meesha iyo wixii caddayn noqon lahaaba.